Assalaamu calaykum guys. Maanta su-aashan ayaan rabaa inaan ka jawaabo oo ka hadleyso hours of service-ka. Ayaan horeeta ayaa liisoo weydiiyey, inaan kasoo jawaabana waa rabay, chance la-aan ayaa maaragtay igu dhacday. Marka maanta ayaan chance soo helay, insha Allah. Haddana aan u guda galno. Hours of service-ka waa darawalka saacadaha uu ku shaqeeyo, saacadaha loo ogol yahay inuu darawalka shaqeyn karo oo baabuurkaas saarnaan karo. Yacni haddii maaragtay qofka uu baabuurka iska saarnaado oo iska socdo, 24-ka saac socdo, hurdo ayaa qabanayso ama maaragtay shil ayuu galayaa ama wax un baa maaragtay imaan karo intuu qofkaas leeyahay shaqey, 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 shaqey. Marka sharcigan waxaa waaye wuxuu xadidayaa ama xakameynayaa qofkaas oo iska rabo inuu shaqeysto oo maaragtay sharci la dhigay waayo oo la yiri intaasoo keliya ayaa shaqeyn kartaa. Darawalka waxaa loo ogol yahay inuu shaqeeyo 11 saac oo maaragtay inuu wado baabuurka. 11 saac baabuurkaas inuu wado ayaa loo ogol yahay. Hal saac waa inuu qaataa break hal saaca. 8-da saac toos 8 saac uma shaqeyn karo isagoonan hal saac oo break-ga qaadan. Hal saac break uu leeyahay. 8 saac markii la gaaro ama inta la gaarinba, halka saac oo break-ga waa inuu qaato, ama soddon soddon ha u qaato ama hal saac ha qaato hal mar. Halkaas saac ayaa laga rabaa 8 saac oo kasta. 11 saacna wuu shaqeyn karaa. Ha 14 saac ayaa maaragtay meesha ugu soo qormeyso uu ku dhaqaaqi karaa maalin walbo. 11 saac waa saacadaha toosan uu shaqeyn karo. Hal saacna waa break-giisa. 2 saacna waxaa waaye waa inta la raraayo ama inta laga dejinayo rarka ayaa ku jirta meesha. Markii 14-taa saac ay dhammaato, waa baabuurka waa inuu iska dhigaa, baabuurka ma wadi karo. Hadduu wado oo la qabto, meeshaas baxar ayuu ku galayaa. Marka saacadahaas waxaa waaye darawalka ayay quseeyaan. Dispatcher ahaan adiga ama aniga dispatchernimadeena annaga saacadahaas nama quseeyaan, laakiinse hal mid ayay naga quseysaa. Halkaas mid ay naga quseysaa waxay tahay darawalka markuu rarka qaadayo, rarka markuu qaadayo saacadaha uu ku qaadi karo, saacadaha uu ku geyn karo waa inaad la socotaa. Hadda 100-kii mile, 100 mile hadda rar oo waxaa lasoo qaaday oo 500 oo mile ah ayuu darawalka soo qaaday. 100-kii mile 2 saac ayuu ku soconayaa, 2 saac ayuu ku soconayaa 100-kii mile. Marka shantaas boqoloo mile waxay noqonaysaa 10 saac ay noqonaysaa, 10 saac ayay noqonaysaa. Marka maalin waa lagu geyn karaa, ilaan asaga 11 saac ayaa loo ogol yahay inuu socdo oo break-giisa ku jiro. Marka tobankaas saac wuu socon karaa, laakiinse waxaa soo galayo inuu maaragtay traffic qabsado ama in maaragtay wax un oo delay ah oo gadaal u dhigo saacadihiisaas. Kuma tegi karo 10-ka saac oo toosa, kuma tegi karo. Wax un baa qabsan karo, waa bini aadan, waa baabuur, baabuurka halaabi karo, wax waa dhici karo. Marka adiga waxaa la rabaa inaad la socotid tobankaas saac. 500 oo mile waay rarkan, 10 saac waay. Hadduu saaka soo qaado, beri subaxii waxaa waaye toos uu geyn karaa, waa nadiif. Cawada hadduu geeyo, cawadana wuu geyn karaa. Hadday meesha ay meel furan tahay, cawada waa geyn karaa, waa dhigi karaa. Marka saacadihiisa inaad saas ula socoto ayaa lagaa rabaa adiga. Midda ugu muhiimsan oo saacadihiisa keliya lagaa rabo inaad ka ogaato waa rarkaas aa u qabatay intuu geyn karo iyo inuu geyn karo waqtigaas. Hadda kuwa brokeryaasha qaara waxay ku leeyihiin waxaa soo qabatay rar 600, 600 oo mile aa qabatay. Waxay ku leeyihiin toosaa la rabaa in loo geeyo. 600 oo mile waxay noqonaysaa 12 saac. 12 saac ma geyn karo, toos kuma geyn karo. Saacadihiisa waa ka dhammaadeen, 11-ka saac waa dhammaadeen iyo waxyaabihiisii oo maaragtay traffic ha ahaado ama wax kale ha daahiyo, waa ma geyn karo. Marka Darawalka ama brokerka waa inaa maaragtay ka qabataa oo aad dhahdaa, "Waxaas waa wax macquula maahan. Beri subaxii ayaa lagu geenayaa, toos looma geen karo 12 saac. Waxaa u baahan tahay team, team raadso," ayaa ku leedahay haddaad toos u rabtid. Yacni teamka waxaa waaye waa laba darawalaa baabuurka saaran oo team ahaana. Midkan hadduu uu daalo ama saacadihiisa ka dhammaadaan, midka kaleeto ayaa maaragtay la wareegayo. Gadaala sariir ugu jirtaa, wuu seexanaya. Saacadihiisa markay u dhamaada, kan gadaal u gelaya, waa seexanaya, kan kaleeta haddana la wareegayo oo asagana intuu kan wada nasanayo. Marka team ayaa la yidhaahdaa, team drivers ayaa la yidhaahdaa. Hadda aan marmarka qaara maaragtay rarka wuxuu yahay 1000 mile ama 900 oo mile waaye rarka. Marka rarkaas waxaa waaye 2 beri, ugu yaraan 2 beri waa loo soconaya, 2 beri oo toosaa loo soconayaa. Yacni micnaha halka darawal markuu yahay 2 beri, saacadihiisa micnaha 11-kiisa saac labada maalin uu garaaco, maalinta saddexaad subaxeeda meesha uu joogaa ama habeenkaas maalintaas labaad habeenkeedu meesha joogaa. Marka 2 maalin oo toos ayay ku qaadanaysaa. Kuwa brokerska waxay rabaan in maanta haddaa qaadid, berito in la geeya rabaan. Marka inaad iska ilaalisid waayo oo waxay rabaan team driver, team oo toosay rabaan. Mileska markuu badan yahay, "Annaka drivers team ma nihin," aad leedahay, team raadso, annaka hal darawal bisaan nahay. 2 beri kadibna waa lagu geenaya haddaa rabto. Ha marka dispatcher ahaan saacadaha darawalka ayay quseysaa. Adiga inta ku quseyso waa rarkaas aad qabatay intuu uu u soconayo, meesha uu ka tagayo, meesha loogu talagalay uu geenayo rarka, inta u soconayo, saacado u soconayo inaa ogaatid iyo inuu saacadahaas haysto. Ha inuu saacadahaas haysto waxaa waaye waxaas waa inaa la socotaa waay. Darawalka waxaa waaye 11-kaas saac asagaa loogu talagala maalinta inuu ku socdo. Toban iyo afar iyo tobanka saacna waxaa waaye breakgiisii iyo rarka markii laga dejinayo iyo markii laga saarayo saacadihiisii ku jiro. Isbuucu dhanna waxaan u malaynaya inuu 70 saac uu maaragtay uu leeyahay uu ku shaqeeyo, oo 70-kaas saac loo ogol yahay. 70-kaas saac hadday ka dhammaadaan ama maalinta shanaad ama maalinta lixaad ka dhammaadaan, maalin toddobaad waa inuu fadhiistaa, uu sugtaa saacadiisa inay ilaa ay kasoo laabanayaan. Reset ay sameynayaan. Markay soo laabtaan, 70-kii haddana usoo bilaabanayso isbuucii, haddana maaragtay meeshii laga bilaaba. Marka saacadihiisa darawalka waxaa waaye asaga ayaa la rabaa inuu maaragtay meeshaas ka fiirsado. Adigana waxaa la rabaa inaad la socotid saacadaha uu ku geyn karo rarkaas iyo saacadaha uu u socon karo meeshaas ayaa lagaa rabaa inaad ogaato. Marka muhiimadda waxaa waaye saacadahaas adiga hours of servicekaas waxba isku murjinin, just la soco. Adiga darawalka communication la sameey. Rarka intaasoo mile waaye, intaasoo mile maaragtay, intaasoo saacado ayaa maaragta loo soconaya, saacadahaas ma haysata haddaad hubin. Haddaad hubto oo hawshan aad taqaanaba, koraab kala socotaaba, waa maaragtay dusha ka wad ayaa leedahay, rarkana saasa u qabanaysaa. Marka conclusionka waxaa waaye hours of servicekaas muhiimadiisa adiga qaybta weyn waxaa waaye darawalka inuu la socdo saacadihiisa, adiga rarkaas intuu ku geyn karo iyo intuu maaragtay saacado uu haysto. Dushaas un baa kala soconaysaa, adiga effect weyn kuguma yeelanayaan. Marka ha isku murjinin ayaan maaragtay ku dhihi lahaa insha Allah. Intaas waxaan rajeynayaa inaad wax ka fahanteen insha Allahu tacaala. Anigana meeshaas ayaan uga baxayaa. Wax kaloo su-aalaha oo maaragtay muhiima haddaa haysatiin, waad ila soo xiriiri kartiin, meeshaasna commentiga waa igu reebi kartiin. Hadda su-aashan su-aal fiican oo maaragtay inaa video u sameeyo oo recording a usoo duubo ayay noqotay. Su-aal aada muhiim ah ayay ahayd. Dad badan oo ila soo xiriiro dhinaca WhatsAppka iyo dhinaca Facebooka waa jiraan. Inta tabarteeda insha Allahu tacaala wixii aan caawin karo waa caawinayaa. Idinkana meeshaas aan iskala soconno insha Allah hadduu Ilaa idmo. Kheyr badan ayaan idiin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.